Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa goori aan qaadanaynay duruustani ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Al Cimraan, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay dagaaladii dagaalkii Uxud iyo arrimihii dhacay. Marka waxaa noo soo dambeysay in Ilaahay markaasi dadka mu'miniinta, muslimiinta marka uu ku booriyey ama lagu tirtirsiyey inay sabraan, Alla ka cabsi dhaba ay la yimaadaan, isla markaana taa haddii la helo sabar dhaba oo waqtiga dagaalka la sabro, Ilaahay laga boqo, taa haddii la helo in Ilaahay markaasi gargaarkiisa uu imaanayo. Kadib waxaa laga soo hadlay dagaalkii Beder oo Ilaahay markaasi uu sheegay sidii muslimiinta uu ugu gargaaray oo cadowgoodii marka ay u jebiyeen, oo Ilaahay malaa'ig uu usoo diray oo marka ay kaga guuleysteen, oo dagaalkii Beder madaxdii gaalada ama Quraysheed badankooda meesha lagu laayay, qaarkoodna lasoo qafaalay, maxaabuus ahaan loosoo qabtay. Kadib ayaa haddana waxaa dib loogu noqday dagaalkii Uxud oo Ilaahay markaa uu tilmaamayo jabkii iyo xoogaa guuldaradii muslimiinta soo gaartay markii ay khilaafeen amarka nabiga ama rasuulka amarkiisa, markii ay khilaafeen in markaasi uu yimid jabkaasi ama guuldaradaasi. Maxaa yeele guuldarada sabab baa keentay, sababta keentayna waxa weya amarkii nabiga la khilaafay, Alle rasuulkiisa la khilaafay. Marka waa sida hadda taagan. Hadda muslimiinta iyo gaalada waa isku mid, wax guuleysanaya male, qoladii xoog badan un. Maxaa muslimiinta loogu gargaari layahay? Waxa waye amarkii Alle iyo rasuulkiisay khilaafeen. Islaamka afka unbaa laga sheeganayaa, amarkii Alle iyo amarkii rasuulka waa la khilaafay, bannaankaasaa lagu tuuray. Marka waxay rabaan in Ilaahay uu gargaaro oo cadowga ay ka guuleystaan, taana ma dhacayso. Maxaa yeele nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo nool oo jooga, ayaa markii amarkiisa la khilaafay muslimiinta la jebiyey oo dagaalkii guuldarro ay kasoo ka raacday. Marka tanna waa la mid, waqti walba haddii Alle iyo rasuulkiisa la khilaafo guuldarradu waa imaanaysaa, jabkuna wuu imaanayaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Wasaaricuu u degdega, wasaaricuu u degdega, ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggiisa u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday u degdega, oo waxaad samaysaan wax alla wixii Ilaahay dembigiina uu ku dhaafayo. Marka waxaa leeyahay dembi dhaaf u degdega, dembi dhaafkaasna waxaad ku gaaraysaan ood ku helaysaan markii aad la timaadaan asbaabaha ama tilmaamaha Ilaahay uu gadaal ku sheegi doono. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, marka Ilaahay uu tilmaamayo. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggiisa u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin janno xaggeeda u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeeda assamaawaatu samaawaadka uu ahaaday iyo wal ardu dhulka. Jannada ballarkeeda wuxuu la mid yahay dhulka iyo cirkoo la isbarbar dhigay, toddobada ardo dhul iyo toddobada samaawaad oo la isbarbar dhigay oo laysku garab qabtay, ballarkooda inta uu la egyahay ayay jannadu la eg tahay. Macnaha intaas way kasii weyn tahay, way ka ballaaran tahay, laakiin waxa waye wax lagu dad qofku uu fahmi karo ayaa wax loogu sheegayaa. Markii dhulka iyo cirka la isbarbar dhigay la yidhaahdo oo markaa ballarka saas qofka xoogaa wax waa fahmayaa. Marka jannadu intaasba way kasii weyn tahay, laakiin fahamkeena ayaa loo soo dhaweynaya, wax aan fahmi karno ayaa Ilaahay wax noogu sheegaya. Wa jannatin jannada, wa jannatin janno u degdega, Jannadaasoo carduhaa ballarkeeda asamaawaatu samaawaadka uu ahaaday iyo walardi dhulka. Wa jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalardi, aayad kale waatan Ilaahay ku yidhi. Marka samadaasi waxa weeyaan ballarkeeda ayaa laga hadlayaa. Ballarkeeda ayaa waxaa la yidhi waa dhulka iyo cirkoo leesbarbar dhigay. Dhirirkeeda maxaa u malaynaysa marka? Ballarkii hadduu sidaa noqday, dhirirkeeda muxuu noqonayaa? Markii dhirirkeeda la qiyaaso inta uu la intuu noqonayo ama inta uu la ekaanayo, haddee waxa weeyaan wax lasoo koobi karo ma aha. Jannadaasoo uciddad loo diyaargareeyey ama loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey oo Ilaahay uu u diyaariyey dadka Alle ka baqa. Marka dadka mutaqiintana Ilaahay baa kitaabkiisa ku tilmaamay, horaan usoo marnay Suuratulbaqara bilowgeeda: Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Marka Ilaah uu ku tilmaamay dadka, maxaa la yihahdaa, salaada ooga, zakada bixiya, qeybka rumaysan. Marka Ilaahay suuradda bilowgeeda, Suuratulbaqara bilowgeeda lagu soo tilmaamay. Marka mutaqiinta waa dadka Ilaahay ka baqaya, waa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay Cibaaduraxmaan, Suuratu Furqaan Ilaahay uu ku tilmaamay. Dadka tilmaamahaas leh weeyaan. Dadkaas ayaa loo diyaariyey jannadaasi inay galaan oo ay ku raaxaystaan. Jannadaasoo ucidad loo diyaariyey ama loo diyaargareeyey lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqa, wixii Ilaahay uu amrana sameeya, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka hara. Aladiina macnaa mutaqiintii baa la tilmaamayaa oo tilmaamahooda baa Ilaahay noo sheegayaa. Aladiina yunfiquuna, aladiina kuwii weeyaan mutaqiintaasi. Aladiina kuwii baa jannada loo diyaariya daarabta dheh oo mutaqiinta bedel oga dhig, oo mutaqiinta aladiina waxay bedel ka tahay oo markaa mutaqiintii jannadaas oo ciddad loo diyaariyey aladiina kuwa yunfiquuna, markaa oo mutaqiinta laga bedelo ama sifo looga dhigo. Mutaqiintaasoo aladiina kuwii ah yunfiquuna bixinaya xoolahooda fi saraa'i, markay barwaaqada ku jiraan oy wax haystaan. Saraa waa marka barwaaqada lagu jiro, qofku wax uu haysto. Yunfiquuna xoolahooda wax ka bixinaya fi saraa'i, fi xaalati saraa'i, markii xaalad barwaaqa ah oo markaa nolol wanaagsan lagu nool yahay wax bixinaya. Iyo wadaraa'i, oo fi xaalati daraa'i, marka xaalad faqri iyo abaar iyo dhibaato lagu jiro mar walba wax bixinaya, ama abaar iyo dhibaataha lagu jiro ama aarana lagu jiro. Fi saraa'i, waqtiga markaasi barwaaqada lagu jiro wax ay haystaan oo qof walba wax uu haysto bixiya. Iyo wadaraa'i, marka dhibaatada lagu jiro, macnaha waa barwaaqo iyo abaar markii lagu jiroba, ama aaran iyo abaar waxaa tirahdaba. Walkaadimiina kuwa isku caburiya weeyaan mutaqiintaasi. Ama tilmaamahan oo dhan waxa weeyaan waxay u noqonayaan mutaqiintii baa la tilmaamaya, Ilaahay tilmaamahooda uu noo sheegaya. Walkaadimiina kuwa isku caburiya weeyaan mutaqiintaasi alkayda, xanaaqooda isku caburiya. Hadday xanaaqaan xanaaqooda way isku caburiyaan. Kadmiga waxa weeyaan qofka markii wixii xanaaqii iyo wixii uu hayay uu isku caburiyo. Mathalan weelka markaad biyaha ka buuxiso oo afka aad ka qabato, afka maxaa la yidhahdaa, aad ku caburiso wixii markaa aad ku celiso oo uusan kasoo baxaynin, tii oo kalea loola jeedaa. Marka waxaa la leeyahay mutaqiinta waxa weeye waa kuwa xanaaqooda isku caburiya oo hadday xanaaqaan xanaaqooda aan fulinin. Hadday xanaaqaan ama laga xanaajiyo, iyagoo qofkii wax ku sameeyey ka aargoosan kara, wax ku sameyn kara, haddana xanaaqooda way isku caburiyaan oo dib bay u liqaan. Walkaadimiina kuwa isku caburiya weeyaan mutaqiintaasi alkayda, xanaaqa isku caburiya oo markay xanaaqaan isku caburiya, iyagoo awooda inay aargoostaan, Iyagoo awooda inay qofkii wax ku sameeyey ka aargutaan ayay xanaaqooda dib u liqaan. Walcaafiina kuwa iska cafiya weeyaan mutaqiintaasi, can innaasi dadka iska cafiya. Haddii la dulmiyo, wax lagu sameeyo, way iska cafiyaan, way cafiyaan. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Marka waxa weeyaan wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, Ilaahay uu yidhi haddii wax lagugu sameeyo, intii lagugu sameeyey in la-eg waa samayn kartaa, waa ka aargoosan kartaa. Qofka laguma diidana, ha aargoosanin laguma laha. Intii qofka uu kugu sameeyey in la mid ah waad ku samayn kartaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, intii xumaan lagugu sameeyey in la eg waad ku samayn kartaa. Laakiin walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Waxaa loo baahan yahay inaad sabarto oo dul qaadato, Ilaahay dartii u sabarto, qofkaa wax kugu sameeyey Ilaahay dartii aada u cafiso. Walcaafiina kuwa iska cafiya weeyaan dadka mutaqiinta ah ee jannada loo diyaariyay, can innaasi dadka. Wallaahu Ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Wanaagga waa maxay? Wixii Ilaahay kuu dhiibay inaad wax ka bixiso, in haddii aad xanaaqdo xanaaqaada aad dib u liqdo oo isku celiso adigoo aargoosan kara, in haddii dadku wax ay kuu geystaan aad iska cafiso, Ilaahay dartii u cafiso. Marka intaa lagaa helo muxsin baa noqonaysaa. Muxsinka waxa weeyaan sida nabigaba uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam markii asaga iyo Jibriil ay wada fadhiyeen, akhbirnii can alixsaan buu yidhi, ixsaanka waa maxay? Marka wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii asagoo ku arkaya, oo kaannaka taraahu sidii adigoo arkaya Ilaahay inaad u caabuddo, kaannaka taraahu sidii adigoo arkaya oo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay markaa isha ku haya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, Allah haddaadan u jeedin isagaa kuu jeeda. Marka Ilaahay dadka muxsiniinta waa jecel yahay. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Marka qofka Ilaahay wax uu ka aqbalayo oo wax markaa camalkiisa iyo waxa uu sameeya laga aqbalayo waa inuu taqi yahay. Naxariista Ilaahayna waxay u dhowdahay kuwa muxsiniinta ah. Nin waxaa dhacday anagoo kooxa saas oo kale, qof xanuunsan baa markaa qur-aan lagu akrinayay oo Ilaahay loo baryay, qur-aan la saarayay. Marka sheikhi nala socday kheyr allaasiye wuxuu yidhi dadka qur-aanka akrinaya ee qofka qur-aanka ku akrinayna shardi baa ku xiran oo Ilaahay shardi buu ku xiray. Qofka qur-aanka la saaraya qur-aanka lagu akrinayna shardi baa lagu xiray oo Ilaahay shardi buu ku xiray. Dadka qur-aanka akrinaya ee qofkan u duceynaya ee qur-aanka saaraya shardiga lagu xiray waxa weeyaan inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa oo ducadooda iyo baryadooda uu aqbalayaa dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqa. Qofka xanuunsan ama qofka qur-aanka loo akrinayana shardiga ku xiran waxa weeyaan ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay qofka kusoo degaysaa oo wixii loo akhriyay Ilaahay marka uu ku anfacayaa waa markaa muxsin uu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku sifowdo labadaa tilmaamoodba, inaad ku sifowdo qof muttaqi ah oo Ilaahay ka baqaya aad noqoto. Haddii taa aad ku sifowdona haddee muxsin baad noqonaysaa, waad macnaa sifadii kale way iska imaanaysaa. Weli iyagii baa lasii tilmaamayaa, dadka jannada loo diyaariyey ayaa Ilaahay weli tilmaamahoodii uu bixinayaa. Waladiina kuwii baa mutaqiinta, waladiina kuwa weeyaan idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaan, haddii xumaan ay sameeyaan oo dembi uu ka dhaco. Waladiina kuwa weeyaan mutaqiinta idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan xumaan oo dembi ay sameeyaan, dembi weyn oo kabaa'ira. Faaxishada waa dembiga weyn baa loola jeedaa. Zinada soo kamida, waxaa ka mid a inahu walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila, Ilaahay uu yiri. Dunuubta waaweyn ayaa loola jeedaa. Marka haddii dembi ay sameeyaan, ow dalamuu ama ay dulmiyaan, anfusahum naftooda ay dulmiyaan. Marka dulmiga maxaa loola jeedaa? Dulmiga waxaa loola jeedaa baa la yiri wixii zinada ka hooseeya.
Mathalan naag ajnabi ka ayuu jirkeeda fiiriyey ama jirkeedu taabtay oo waa taataabtay, waxyaalaha markaa zinada kasoo haray oo ka hoose, macnaha dunuubta sakaa'irtaa loola jeedaa. Sida Ibn Cabaas uu ku fasiray, faaxishadana waxa weeyaan buu yidhi zinadaa loola jeedaa, dulmu nafsina waxaa loola jeedaa wixii zinada kasoo haray oo ah haweentii ajnabiga ka ahayd inuu isha lasii raacraaco, inuu markaa jirkeeda taataabto, waxaasaas loola jeedaa buu yidhi. Marka almuhiim waxa weeyaan waa kuwa haddii ay sameeyaan xumaan oo zine iyo wixii lamida dembi weyn ay sameeyaan, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum naftooda ay dulmiyaan oo dunuub yaryar oo sakaa'ir iyo wixii lamida ay sameeyaan, dakarullaha alla xusa oo alla xasuusta, alla xasuusta ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa xasuusta. Markay alla xasuustaan, fastakfaruu dembi dhaaf weydiista, lidunuubihim dembiga ay sameeyeen dembi dhaafkiisa weydiisto, Ilaahay naga cafi, Ilaahu naga cafi yiraahda. Dakarullaha Ilaahay xasuusta, Ilaahay weynaantiisa, ciqaabkiisa qofkii ku caasiya markaa in ciqaabka uu ugu talagalay naarta Ilaahay xasuusta oo dib markaasi u xasuusta waxa sugaya haddii xumaanta ay kusii socdaan. Dakarullaha alle xasuusta oo alle markaa ciqaabkiisa iyo weynaantiisa xasuusta. Markay xasuustaana fastakfaruu dembi dhaaf weydiista, lidunuubihim dembiga ay galeen, dunuubta ay galeen dembi dhaafkeeda weydiisto, Ilaah naga cafi yiraahda, oo toobadkeen la yimaada oo Ilaahay u toobadkeena oo dembigii faraha kala baxa. Waman yakfiru yaa dhaafa addunuuba dunuubta wax dhaafa miyaa jira ila Allah alla mooye? Dunuubta wax dhaafa miyaa jira ilaa Ilaahay mooye? Waa jumla muctarida baa la yidhahdaa, hadalkii oo socda ayaa kelmaddan meesha ay soo dhex gashay. Dakaru llaha wastakfaruu fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu, hadalkii oo isku socda ayaa jumlo yar oo muctarida ah meesha ay soo dhex gashay oo hadalkii oo socda dhexda laga soo geliyey. Sababta jumlada loo soo geliyey waxa weeyaan dadkii baa waxaa lagu boorinayaa ama lagu tirtirsiinayaa inay Ilaahay naxariistiisa aysan ka quusanin oo Ilaahay dembi dhaafkiisa aysan ka quusanin oo mar walbaba dembi dhaaf ay weydaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah baa le, dunuubta marka Ilaahay mooye qof kaloo dhaafa miyaa jira? Marka ha quusanina. Waman yakfiru yaa dhaafa addunuuba dunuubta ila Allah alla mooye, ma wax kaloo dunuubta dhaafaa jira oo alle aan ahayn? Macnaa maya weeyaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, oo walam yusiruu aan ku taagnaanin ama aan joogtaysanin calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen oo dembi ah, wahum iyagoo yaclamuuna og waxaasi inuu dembi yahay. Macnaha dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu, dembigii ay galeen bay dembi dhaafkiisa weydiistaan in laga cafiyo. Markii cafiska ay weydiisanayaanna walam yusiruu kuwa ku taagan oo joogtaysta ma ahaanin calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen kuwo markaasi ku taagan oo markaasi aan ka goyn. Israarka waxa weeye shayga markaad ku taagan tahay oo marna aadan ka fuqin oo aad ku taagan tahay oo mar walba aad samaynaysa. Oo walam yusiruu aanan markaasi joogtaysanin ama aan daa'imin calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen oo dembiga ah aysan joogtaysanin oysan daa'imin oo mar walba aysan samaynin, wahum iyagoo yaclamuuna og in waxaasi dembi ay yihiin. Qofka jaahilnimo wuxuu u sameeyo waaba jaahilnima u geysa, laakiin waxa markuu og yahay iyo markuusan ogeyn labay kala tahay. Marka shuruudu toobada waxaa ka mid ah markaad Ilaahay dembiga uga toobad keenayso go'aan inaad ku gaarto dembigaasi inaadan dib ugu noqonin. Sida caanaha markii naasaha laga soo liso aysan suurtogal u ahayn caanihii in meeshii lagu celiyo, saasoo kale inaadan dembigii ugu noqonin oo go'aanka aad gaarto. Laakiin haddii dembigii waa ka toobad keenaya haddana waa ku taaganaya, waxa waye markaa waxay noqonaysaa waxaaga cayaar cayaar bay noqonayaan. Marka sidaasaa waxaa loo leeyahay walam yusiruu aanan daa'imin ama joogtaysanin ama aan ku taagnayn calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen oo dembi ah, wahum iyagoo weliba og wahum iyagoo yaclamuuna og waxaasi inay dembi yihiin. Ulaa'ika kuwaasi sidaas sameeya jazaa'uhum abaalmarintooda Makfiratun dembi dhaaf weeyaan oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kuwa tilmaamaha leh abaalmarintooda waa dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha aan soo sheegnay leh, jazaa'uhum abaalmarintoodu makfiratun waa dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, dembi dhaafkaasoo Ilaahay rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatin jannooyin, wa jannaatun jannooyin ama beero. Waxaa tidhahdaba jannada ilaan beer unbaa loola jeedaa. Wa jannaatun beero ama jannooyin oo tajri ay qulqulayaan ama ay dareerayaan min taxtihaa ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda jannada geedaha hoostooda iyo guryaha ka dhisan hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal. Beerahaasoo ama jannaadkaasoo tajrii ay dureerayaan, ay qulqulayaan ama ay soconayaan dheh, min taxtihaa ay min taxti ashjaarihaa, geedaha hoostooda ama geedaha jannada ka baxa hoostooda ay marayaan iyo guryaha meesha ku dhisan hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal, webi malab ah, webi qamri ah, webi caana ah, webi biyo ah, webiyaal kala duwan ay marayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, weligood kasoo bixi maayaan oo jannadaasay ku waarayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannadaasi. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal fala ajarkooda nicmo lahaaday. Ay tilka aljannati, jannadaasaa u nicmo lahaatay. Wax la isku abaalmariyo jannaa u nicmo lahaatay oo u wanaagsan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa Ilaahay adeeca ee wanaagga sameeya abaalmarintooda ayaa nicmo lahaatay. Oo waa maxay abaalmarinta? Waa jannadaas. Macnaa jannadaas ayaa u nicmo lahaatay ama u wanaag badnaatay dadka Ilaahay ka baqa abaalmarintooda. Intaa markii laga soo hadlay dib ayaa haddana waxaa loogu noqonayaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud ayaa dib loogu noqonayaa oo waxa weeyaan markii la yidhi Ilaahay ka baqa, Ilaahay jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa u degdega, arrimaha markii laga soo hadlay ayaa dagaalkii Uxud dib loogu noqonayaa. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin waxaa tegay sunanun, macnaa wadooyin ama sunnada dariiqa baa loola jeedaa. Marka sunna waa jamcu sunna, sunan jamcu sunna weeyaan, waa dariiqada qofka uu marayo ama wadada qofka uu marayo. Walidaasaa nabiga calayhi salatu salam xadiis sunnatu rasuulillahi sal ly slam leeyahay, waa dariiqii nabiga uu maray oo la rabo in lagu daydo. Marka halkan waxaa loola jeedaa taariikh ama dhacdooyin baa loola jeedaa. Dhacdooyin baa tegay, waa dhacdooyinkii ummadihii naga horreeyay ku dhacay. Qad khalat waxaa tegay min qablikum idinka hortiina sunanun, dhacdooyin baa tegay ummadihii idinka horeeyay dhacdooyin ku dhacay oo ah sidii loo halaagay markii ambiyadooda ay khilaafeen, sidii loo halaagay, sidii loo baabiyey Fircoon iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Thamuud, sidii loo halaagay waxa waaye waa laydinka oo Qur-aankaaba Ilaahay kaga sheekeeyey oo kaga hadlay. Qad khalad waxaa tegay min qablikum idinka hortiin sunanun, dhacdooyin baa tegay ummado hore ku dhacay oo sidii loo halaagay ah. Si dhacdooyinkaa dhacay aada u ogaataan, fasiiruu socda bal fil ardi dhulka ku socdoo dalxiis sameeyo dhulka mara, fanduruu bal fiiriya kayfa kaana siduu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii Ilaahay beeneeyey ciribtooda siday ahaatay iyo waxay ku dambeeyeen. Bal meelihii ummadihii lagu halaagay, qoomu Luud meeshii lagu halaagay ilaa hadda waa maxaa la yihahdaa? Baxrulmeyd baa la yihahdaa. Qoomu Thamuud meeshii lagu haaday, Asxaab Alxijri, Sacuudigay ku taalaa Madiine agteeda. Marka waxa weeyaan bal waxaa laleeyahay ummadihii hore meelihii lagu halaagay bal fiiriya oo dib intaad adduunka martaan soo fiiriya ummadihii hore sidii loo galay iyo sidii loo baabi'iyey. Fasiiruu bal socda oo ku dalxiisa fil ardi dhulka ku socda oo fanduruu bal fiiriya oo kusoo tusaale kusoo waana qaata kayfa kaana siduu ahaaday, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii alla beeniyey ciribtooda siday ahaatay ama caaqiba xumadooda siday ahaatay, si balka markaa aada ugu waana qaadataan Oad ugu markaas ugu tusaale qaadataan. Haadaa kan macnaa Qur'aanka baa loola jeedaa. Hada alqur'aan, Qur'aankani, bayaanun caddayn weeyaan oo linnaasi dadka u sugnaatay. Wax walba oo loo baahan yahay ayaa Ilaahay Qur'aanka ku caddeeyay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay uu yiri. Marka haadaa kan bayaanun caddayn weeyaan oo linnaasi dadka u sugnaatay. Qur'aankani waa caddayn dadka u sugnaatay, oo haadaa markaa tilmaanta loo ishaarada loo celiyo kitaabka Qur'aanka ah. Amaba haadaa waxaa kaloo lagu fasiraa waxa aan soo sheegnay, ummadaha aan soo halaagnay, oo maxaanaan niri fasiru fil ardi aan ka soo hadalnay, ummadaha la halaagay iyo kusa akhbaartooda iyo warbixintooda iyo dhacdooyinkii waxa ku saabsan, waa caddayn dadka loo caddaynayo si oo la tusayo sidii ummadihii hore loo halaagay. Macnahaasna waa jiraa. Marka macnaha hore aan ku wadno, haadaa kan Qur'aanka ah, hada alqur'aanu, Qur'aankani, bayaanun caddayn weeyaan oo linnaasi dadka u sugnaaday oo wax walba loo caddaynayo. Wa hudan hanuunkii u ah weeyaan, iyo wa mawcidatan caqli qaadasho iyo waana qaadasho lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa. Wa hudan kii hanuun u ah weeyaan Qur'aankani, waddadii ay mari lahaayeen iyo hanuunkii ay mari lahaayeen, iyo wa mawcidatun waano kii u ah weeyaan lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa. Qur'aankani wuxuu hanuun iyo waano u yahay dadka Ilaahay ka baqa, kuwaas unbaa ka faa'iidaya oo Qur'aankan faa'iidadiisa helaya. Walaa tahinuu. Marka Ilaahay hadda waxaa la sabarsiinayaa muslimiintii baa la sabarsiinayaa. Waxaa la leeyahay haddii jab idin soo gaaray oo guuldarro yar ay idin soo gaartay dagaalkii Uxud, ha fulayoobina, ha murugoonina, murug iyo fulaytinimo iska daaya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu. Walaa tahinuu, walaa tahinuu, ha taag daraynina oo kuwa taag daran oo tabar daran ha noqonina. Walaa tahinuu, ha taag daraynina oo jihaadkii ha ka taag daraynina oo kuwa daciifa oo jihaadkii ka daciifay oo ka taag dareeyay ha noqonina. Walaa taxzanuu, ha murugoonina waxa idinku dhacay oo 70 qof laydinka dilay oo nabiga adeerkiis uu ka mid yahay, Xamse ka mid yahay. Marka arrimahaasi ha ka murugoonina oo murugyaysan idinku beerin. Walaa tahinuu, ha taag daraynina oo dagaalkii iyo jihaadkii ha ka taag daraynina oo ha ka fariisanina. Walaa taxsanuu, ha murugoonina oo ha tiiraanyoonina, dhibka iyo jabka idinku dhacay ha ka tiiraanyoonina. Wa antum idinkana al aclowna kuwii sarreeya aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Wa antum idinkana al aclowna kuwii sarreeya ayaa tihiin. Mar walba cadowgiina waad ka guulaysanaysaan. Marka imtixaan yar oo Ilaahay uu idin imtixaanay, imtixaankaana sababta uu ku yimid ay tahay khilaaf amarkii nabiga aad khilaafteen, taa hala murugoonina oo hala tiiraanyoonina. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Marka jawaabtii jawaabu shardigii ayaa maqan oo iska xadfan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, falaa tahinuu, ha murugoonina, dagaalka ha ka taag daraynina. Marka jawaab munaasab u ah ayaa markaa aad meesha keenaysaa. Marka maadaama la yidhi ha murugoonina oo ha taag daraynina, marka waxaa leeyahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina haddaad tihiin hee, falaa tahinuu, ha taag daraynina oo dagaalkii ha ka seexanina oo jihaadkii ha ka fariisanina. Walaa taxsanuu, hana murugoonina. Maxaa yeelay in yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhaawac, hadduu idin taabtay oo dagaalkaa laydinku dhaawacay oo jab laidin geystay, faqad massa waxaa taabtay alqowma kuwa gaalada idinla dagaalamayaba qarxun dhaawac baa taabtay oo mithlu ka oo kale ah. Qarxiga waa dhaawaca baa loola jeedaa. Waa qarxun haddii la yidhaahdo oo qaafka la kordhigo waa dhaawacii, qurx haddii la yidhahdana waa xanuunka la yidhahdaa oo qaafka haddii la godo. Marka Qarxun dhaawac, hadduu dhaawac idin soo gaaray oo dagaalkii laydinku dhaawacay, dadka kale iyagaba dhaawac baa gaaray, iyagaba dhaawac baa gaaray oo iyagaba waxbaa gaareen, iyagaba waxwaa gaareen. Marka waa yaysan iyaga idinka sabar badinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, Ilaahay uu yidhi. Marka inaad gaaladii aad la sabartantaan oo sabarka aad kula tartantaan baa laidinka baahan yahay, ma aha inay iyaga idinka sabar badiyaan. Marka waxaa leeyahay idinka haddii wax idin gaareen, iyagaba waxbaa gaaray, iyagaba waxbaa gaarayoo iyagaba bir iyo waxa kama samaysna, bini aadam waayo sidiina oo kalea. Waxa weeyaan waxa idin taabtay ee iyagana taabtay. Marka iyagaba way sabrayaan, idinkuna sabra. Iyagaba baadilkooda iyo xumaantooda way ku sabrayaane, idinka xaqa aad ku taagantihiin ku sabra. In yamsaskum, hadduu idin taabtay qarxun dhaawac, hadduu idin taabtay oo dagaalkii laydinku dhaawacay oo jab uu idin soo gaaray, faqad massa waxaa taabtay alqowma qolada gaalada iyagaba waxaa taabtay oo gaaray qarxun dhaawac oo mithlow kiina oo kalea. Dhaawaca idin gaaray mid la mida ayaa iyaguba gaaray. Waxa idin asiibay wax la mida ayaa iyaguba asiibay, iyagaba dad baa laga laayay oo laga dhaawacay. Wa tilka al ayaamu maalmahaasi nudaawiluhaa waanu ku wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda. Tadwiil waa wixii la isku dhiidhiibayo. Mathalan hadda waxaa la yidhahda tadaawulu sulda oo kale, doorasho waxaweye marba xisbi baa ku guuleysanaya, mar madaxweyne kalea ku guuleysanaya. Tadaawulu sulda macnaha madaxtinimadii iyo maamulkii baa laisku wareejinaya oo marba qola ku wareegayso. Marka tadaawulka waa waxaa la isku wareejinayo, marba qof ku wareegaya. Marka waxaa la leeyahay arrinta waa sunan min sunan illaahi bay ka mid tahay in marna laydin jebiyo, marna aada guuleysataan. Waa wax markaasi xikmad Ilaahay ay ku jirto oo Ilaahay sidaa uu gartay in marna laydin jebiyo, mar aad guuleysataan, saas oo kale. Marka waa wax bayna naas, dadka dhexdooda ku dhex wareegaya oo marba qolaa guuleysanaysa, qolaa laga guuleysanaya. Wa tilka al ayaamu maalmahaasi nudaawiluhaa waanu ku dhex wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, oo maalinna waxa weeyaan qolaa guuleysanaysa, maalin qolaa la jebinaya, maalin qolaa murugaysan, maalin qolaa faraxsan. Waxba waa kaasa adduunka oo fiiri, maalinba si weeyaan, yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan. Maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalinba si weeyaan. Waa wax markaasi Ilaahay addoommadiisa ugu talagalay oo markaas saas isaga dhex wareegaya, oo bini aadamka mar waa faraxsan yahay, mar waa murugaysan yahay, marba si weeyaan. Wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha, ama tilka al ayaamu maalmahaas nudaawiluhaa waanu ku dhex wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, oo marba qolaa faraxsan, marna qolaa murugaysan. Muxuu Ilaahay saa u yeelayaa oo sidaas loo yeelay oo marna laidinkaga guuleysanaya, marna aada u guuleysanaysaan? Waliyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaado. Ilaahay sidaa wuxuu u sameeyey oo dagaalka Uxud guuldarada ay idinkugu dhacday, sababta markaa xikmadda ku jirta waxa weeyaan waliyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Bal Ilaahay inuu ogaado oo idinka soo dhex saaro dadka dagaalka ku sabraya ee markaasi sabar muujinaya, ee dagaalkii markaasi fulaytinimo iyo bakdin iyo waxa aan muujinayn wax kastoo dhaca. Waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado buu sidaa u yeelay. Ilaahay arrinkaa wuxuu u sameeyey oo jabka uu idiin gaaray ama guuldarrada ay idiin gaartay, waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado darteeda aladiina kuwa aamanuu Allay rasuulkiisa rumeeyey, kuwa mu'miniinta ah in la ogaado oo mu'miniinta iyo munaafiqiinta la kala sooco. Macnaa dagaalkii Uxud munaafiqiin iyo kulli waa lasoo wada raacay. Marka si loo kala sooco dadkii, kii munaafiqa iyo kii muuminkaa, si loo kala shaandheeyo. Iyo wayattakhida inuu ka samaysto Ilaahay minkum xaggiina shuhadaa, kuwa shuhadaa. Ilaahay inuu qaar idinka mida shuhada uu ka dhigo oo shahiidnimo ay gaaraan, oo dagaalka ay ku shahiidaan oo darajada ay gaaraan. Wayattakhida inuu ka samaysto Alle minkum idinka xaggiina shuhadaa, kuwa shuhadaa oo dagaalka ku dhinta, in Ilaahay uu ka sameeyo meesha uu ka macnaa dad shuhadaa oo dagaalka ku dhintay oo shahiidnimo darajada gaaray in meesha ay macnaha kasoo baxaan.
Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah, kuwa daalimiinta ah ee munaafiqiinta ah ee markii dagaalka ay soo aadeen nabiga garabkiisa ka baxay. Waa kuwii macnaa hore aan usoo sheegnay ee dagaalka soo aaday, Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool iyo kooxdiisa oo dagaalkii ka baxay oo muslimiinta garabkooda ka baxay, ilaa 300 iyo waxbay gaarayeen. Dagaalkii way ka hareen, waxayna dagaal geli mayno. Kuwa daalimiinta ah iyo kuwii maxaa la yidhahdaa gaalada ah ee nabiga markaa dhibaatada u geysta, waxaasoo dhan ba Ilaahay ma jecla. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta. Daalim oo dhan meeshuu ku yimaadaba Ilaahay ma jecla. Daalim oo dhan waqtiguu raba ha joogo, goortuu raba ha joogo, meeshuu raba ha joogo, Ilaahay agtiisa wax uma yaalaan. Waliyumaxis Allaahu, weli sababtii baa socota. Maxaa Ilaahay dagaalkaasi guuldarada idinku macnaa idinkugu riday oo jabka idin gaarsiiyey? Waliyumaxis Allaahu, Ilaahay inuu sooco. Waliyumaxis Allaahu, Ilaahay inuu sooco oo gooni u saaro aladiina kuwii aamanuu Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Tamxiiska waa shayga markii la kala shaandheeyo, mathalan raash badarka oo kale waa la haadinayaa, tamxiis baa lagu sameeya. Maxaa loo haadinayaa? Kii bololka ah oo raashi bololayna gooni baa loo saarayaa, kii wanaagsanaana gooni baa loo saarayaa. Marka tamxiiska waxa weeye tanqiya, oo wixii raashinkii wixii la cunayay, wixii bololayna gooni baa loo saaraya xumaaday, wixii fiicnaana gooni baa loo saaraya. Tamxiiska kaasaa la yihahdaa. Marka waliyumaxis Allahu, Ilaahay inuu sooco oo kuwa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey inuu gooni usoo sooco, munaafiqiinta laga dhex saaro. Dadka mu'miniinta in gooni loo soo sooco oo gooni loo soo bixiyo, oo markaasi si Ilaahay dembigooda u dhaafo, oo markaasi Ilaahay dembi dhaafkiisa ay u helaan. Waliyumaxis Allahu, Ilaahay inuu sooco oo gooni usoo sooco munaafiqiinta uu ka sooco aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo wayamxaqa Ilaahay inuu tirtiro oo halaago alkaafiriina kuwa gaalada ah, kuwa gaalada ahna Ilaahay inuu halaago. Waa shayga markii tartiib tartiib macnaa loo baabi'iyo shayga, marka hal mar markuu baaba'ame. Maxqiga waxaa loo isticmaalaa shayga markuu tartiib tartiib u baaba'ayo, si tartiib tartiib uu u baaba'aya, hal mar ma wada baaba'ayo, oo shaygii tartiib tartiib suu u socdo markii dambe waa wada baaba'aya. Waliyumaxiq Allahu, Ilaahay inuu wayamxaq alkaafiriina, wayamxaq alkaafiriina, Ilaahay kuwa gaaladaa inuu baabi'iyo, tartiib tartiib u baabi'iyo, oo sidaa tartiib tartiib loo halaago. Marka intaa waxaa loo sameeyey oo jabkaasi iyo guuldaradaasi ay idinkugu dhacday in maxaa la yidhahdaa Ilaahay uu ogaado kuwa mu'miniinta ah, in Ilaahay uu idinka yeesho shuhada iyo kuwa markaa Ilaahay dartii loo dilay, in Ilaahay uu sooco dadka mu'miniinta uu ka sooco kuwa munaafiqiinta ah, iyo in Ilaahay kuwa gaalada uu halaago oo tartiib tartiib uu u baabi'iyo. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, jannada Ilaahay inaad iska gelaysaan, sidaa miyaad u malayseen? Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada inaad iska gelaysaan, haddaad mu'miniin tihiin idigoon laid imtixaanin inaad janno iska gelaysaan. Iqtaraba linnaasi xisaabahum macnaa Ilaahay uu yidhi waxa weeyaan aayadka maxaan dhihi lahaa suuraddii Ilaahay uu yidhi aliflaam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u maleeyeen axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana, Allaan rumaynay, mu'miniinaan nahay, muslimiinaan nahay, sidaa in looga tegaya miyay maleeyeen oo sidaa lagu dhaafayo? Wahum laa yuftanuun, iyagoo aan la fidnaynin oon la imtixaanin. Marka aayaddan waa tii oo kaleo waxaa leeyahy jannada inaad iska gelaysaan miyaad u malaysaan idinkoon laydin imtixaanin oon laydin kala shaandhaynin? Imtixaanka markii la wada galo, kii wanaagsanaa iyo kii damiinkaa way soo kala baxayaan, kii soo dadaalay iyo kii kale way kala baxayaan, way kala caddaanayaan. Marka tii oo kale weyaan waxaa la leeyahay am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata jannada inaad iska gelaysaan iyadoon laydinkala shaandhaynin oo laydin imtixaanin?
Walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay uusan ogaanin inaad jannada iska gelaysaan maad u malaysaan? Walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayaclama alla uusan ogaanin assaabiriina kuwa sabray, iyadoo Ilaahay uusan gooni u soo saarin oo gooni uusan u soo soocin kuwa markaa alla dartii u jihaaday, alla dartii u sabray. Marka idinkoo jihaadkii markaad gashaan oo dagaalkii aad gashaan, iyadoo aan la kala ogaanin dadka jihaadka ku sabray ee jihaadka Ilaahay dartii u galay, sabar iyo dulqaad muujiyey oo dagaalkii markaa ku sabray iyo dadka kale iyadoon la kala soocin. Walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay uusan ogaanin oo uusan caddaynin macnaa aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayaclama alla uusan caddaynin, macnaha uusan ogaanin assaabiriina kuwa sabray, iyadoo taa aysan dhicin oo aan ladinkala shaandhaynin, miyaad u malaysaan inaad janno iska gelaysaan? Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwii jeclaada almowta geerida. Dagaalkii Uxud intaan la gaarin, waatan nabiga shir uu isugu yeeray, masjidkii isugu yimid. Dadkii markaasi dagaalkii Beder ka baaqday waxay go'aan ku gaareen in la baxo, cadowga laga hortago. Waxay yidhahdeen waan arki doonaa wixii Ilaahay uu sameeyo, waa la arki doonaa saasoo kale. Marka ilaa nabiga markii dambe oo taladoodii uu qaatay oo banaanka loo baxay oo nabiga dharkiisa dagaalka uu soo xirtay. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwii jeclaada almowta geerida, kuwii jeclaada oo geerida raba oo dhimashada raadinaya, min qabli an talqawhu geerida intaydan la kulmin ka hor, intaydan dagaalka iyo seefta iyo waranka aydan arkin. Marka waxaa la canaananayaa kuwii iyaga markaasi ka run sheegay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah, kuwaa gooni way lamaba haystaba. Waxaa la canaananayaa kuwii dagaalka markii la galay ee markii hore intaan dagaalka la gelin rabay inay geeri iyo shahiidnimo ay ku dhintaan, markii dagaalka uu dhacay oo jabka uu dhacayna cararay oo nabiga hataa ka kala cararay, qaarkood nabiga ay ka carareen. Kuwii baa markaa la canaananayaa. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwii jeclaada almowta geerida oo raba inaad dhimataan oo shahiidnimo aad ku dhimataan. Waa goorma? Min qabli an talqawhu geerida intaydan la kulmin ka hor, dhimashada intaydan arkin ka hor, oo aadan arkin seeftii oo idinkor saaran ama warankii oo markaasi idinkortaa aadan arkin. Faqad ra'aytumuuhu geeridii waad aragteen. Faqad ra'aytumuuhu geeridii waad aragteen. Wa antum idinkoo weliba tanduruuna fiirinaya, indhihiinaad ku aragteen. Qaar badan oo walaaladiin ka mid a oo dagaalkii lagu dilay baad aragteen. Qaarkiin waxay ku sigteenba in la dilo oo dhaawacyo khatar ah baa soo gaaray oo ay ku sigteen inay dhintaan. Marka waxaa leeyahay waad soo aragteen geeridii, waad aragteen, ishaad saarteen. Ilaan qofka dagaalka ku jira geeridii wuu arkayaa, dhimashadii iyo geeridii qof dhex taagan ayuu la mid yahay. Marka asagayaaba khatar ku jiraba oo qarka u saaran in wax ku dhacaan. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu geeridii waad aragteen oo dhimashadii waad aragteen. Wa antum weliba idinkoo tanduruuna fiirinaya, isha ku haya qofkii oo dhimanaya sakaraada ee waran uu ku dhacay ama seef ay ku dhacday oo markaa meesha rafanaya aad arkaysaan, waad aragteen geeridii. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat. Aayaddan waxay soo degtay markii gaalada ay yidhaahdeen Nabi Maxamed waa la dilay, nabigu waa la dilay, oo arrintaasay faafiyeen, dacaayad bay fidiyeen. Waxay yidhahdeen Maxamed waa la dilay, waa dhintay. Nabiga waatan iligta laga jebiyey, markaa waa lala cararay, meel baa la geliyey oo lagu difaacayay. Markaas waxay shaaciyeen nabigu waa la dilay, Maxamed waa dhintay. Markii saa la shaaciyey, munaafiqiintii qaar ka mida ayaa hadla oo waxay yidhahdeen haddii Maxamed la dilay khalaas arrintu waa dhammaatayba, maxaa islaam iyo markaa nagu wada, gaalnimadeena iyo waxayna aan ku noqono, haddiiba nabigi Maxamed la dilay oo nabigi la dilay, arrintu meeshaasay ku dhammaatay. Sheekadaasaa markaa la shaaciyey, tiibaa markaa laga hadlayaa. Wamaa Muxammadun, nabi Maxamed ma aha, Ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuulkaasoo qad khalad ay tageen oy dhinteen, min qablihi asaga ka hor, arrusulu rusul. Nabi Maxamed rususha Ilaahay buu ka mid yahay. Welidaa nabiga markuu dhintay oo Cumar iyo Abubakar waatan ay kala ra'yi ay istaageen, Cumar wuxuu yidhi: ninkii nabigu waa dhintay yidhahda qoortaan ka goynaya. Wuu rumaysan waayey nabigaa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: ninkii Maxamed ama nabiga caabudayay, Maxamed qad maata buu yidhi, nabigu waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudayana fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa nool yahay, ma dhinto. Marka Cumar waa marka uu hadalkaas maqlay ayaa waxa weeyaan uu dib isugu noqday. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay rasuulka hadduu dhinto rusushii hore oo dhimatuu la mid yahay. Haddii markaa rasuulku dhintay, ma diintiinaad ka noqonaysaan? Ma islaamnimadiinaad ka noqonaysaan? Hortii ma rasuulka keliyaad caabudayseen? Rasuul caabud miyaad ahaydeen? Ilaahay baad caabudayseen. Rasuulku waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday. Hadduu dhintay hadduu nool yahayba, idinka waxaa laidinka rabaa islaamnimadiina inaad ku dheganaataan. Waa sida hadda jirtoo kale, dad waxaa arkaysaa waxay howsha u qabanayaan qof dartiisa. Qofka inta uu meesha howsha wax ka wado howshii waa wadayaan, laakiin qofka hadduu meeshii ka baxo oo howshii uu ka tago ama saasoo kale, asna howshii waa joojinaya. Kaanahu qofkaas howsha wada unbuu fiirsanayay. Marka looma baahna, waxa aad samaynayso Ilaahay dartii u sameey. Waxa aad samaynayso mabda ha noqdo, mabda ha kaa noqdo, shaksi inuu kaa noqdo maaha, ashqaas iyo qof dartii inaad u samaynayso maaha. Waxa aad samaynayso wax mabda ah oo haddii qofkan baxo iyo hadduu joogaba wixii aad mabda'aagii wadayso ood ku taagnaanayso inuu noqdo. Wamaa Muxamedun, Nabi Maxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuulkaasoo qad khalad ay tageen, min qablihi asaga ka hor, arrusulu rusul ay tageen oo rusul badan ay dhinteen. Rusushaasi qaar caada u dhintay iyo qaar la dilayba. Rususha Ilaahay qaar baa la dilay, qaar baa la dilay oo gaalada ay dileen. Marka dadka rusushaasuu la mid yahay. Afa in maata, hadduu dhinto Nebi Maxamed, aw qutila amaba la dilaba oo dagaalka lagu dilo. Afa in maata, hadduu dhinto Nebi Maxamed oo tii Alle ay u timaado caadi uu u dhinto, ow qutila amaba la dilo oo dagaalka lagu dilo, inqalabtum ma noqonaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiina miyaad ku noqonaysaan oo magaalnimaad u noqonaysaan? Inqalabtum ma noqonaysaan, calaa acqaabikum, ciribtiina miyaad ku noqonaysaan? Ciribta, caqibka waa ciribta dambe. Qofka markuu hore u socdo gadaal gadaal u guranayo markaas. Marka adigoo idinkoo muslimiina miyaad gadaal gadaal u guranaysaan oo gaalnimo ku noqonaysaan? Inqalabtum ma noqonaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiina miyaad ku noqonaysaan oo gaalnimo maad u noqonaysaan oo magaaloobaysaan? Waman yanqalib, qofkii noqda, calaa caqibihi, calaa caqibayhi, cirbihiisa ku noqda oo gadaal gadaal u gurto oo dib u gurto gaalnimadii ku noqda. Waman yanqalib, qofkii noqda, calaa caqibayhi, cirbihiisa qofkii ku noqda oo gadaal gadaal u gurto oo dibdib u gurto oo gaalnimadii ku noqda, falan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayo qofkaasi, shay-an shay, wax uu dhib geysanayo ma laha. Ilaahay haddaad gaalowday, haddaad soo islaamtay, Ilahay waxuu ka faa'iidaya ma laha. Adigu unbaa maslaxadaada laga maslaxad kuugu jirtaa. Marka qofkii gaalooba Ilaahay dhib u geysan maayo. Hadduu gaaloobo wax dhiboo Ilaahay uu u geysanayo ma laha, wax dhibaato Ilaahay kasoo gaaraya ma laha. Falan yaduru llaha, qofkaasi gaaloobay ku dhibi maayo Alle, shay-an shayna ku dhibi maayo. Naftiisa unbuu dhibay, naftiisa buu cadaab iyo caro Ilaahay usoo jiiday maayo, Ilaahay wax dhibaato soo gaaraya ma laha. Wasayajzi llaahu, alle wuu abaalmarin doonaa. Wasayajzi llaahu, alle wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya, Ilaahay adeeca, nicmada Ilaahay ka shukriya, nicmada Ilaahay aan ka abaaldaraynin, islaamnimada Ilaahay uu siiyey ku shukriya oo ku sugnaada, kuwa Ilaahay wuu abaalmarin doonaa. Wasayajzi llaahu, alle wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya, Ilaahay u shukriya, macnaa Ilaahay adeeca. Wamaa kaana linafsin. Marka intaa laga soo hadlay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, u sheegayaa dadkii loo sheegayaa, qof walba waqti buu leeyahay, waqtigiisuu ku dhimanaya. Qof walba waqti buu leeyahay, waqtigiisuu ku dhimanaya. Adduunkan waa laga wada tegayaa, laakiin qof walba waqtigiisuu ku tegayaa. Qof waqtigiisi kasoo hormaraya ma jiro, qof waqtigiisi kadib dhacayana ma laha. Qof walba waqtigii loogu talagalay ayuu ku dhimanayaa.
Wamaa kaana linafsin, nafna uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato. Qof bini aadama inuu dhinto uma sugnaanin, ilaa biidni illaahi, ilaahay doonistiisa inuu ku dhinto mooye, oo waqtigiisa uu soo dhammaado. Qofkaan waqtigiisa soo dhammaanin ma dhimanayo, wax kastoo lagu sameeyo ma dhimanayo. Qofka hadduusan tiisaba aysan soo dhammaanin, tiisa adduunkan wax ay weli wax uga dhiman yihiin, waa noolaanaya wax kastoo lagu sameeyo. Wamaa kaana linafsin, nafna uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illahi, ilahay idinkiisa iyo doonistiisa inay ku dhimato mooye. Kitaaban, kitaab inay ku dhimato mooye, kitaabkaasoo mu'ajalan, la waqtiyey. Kitaabka la waqtiyey waa maxay? Waa cumrigiisa. Ilan qofku markii intuu caloosha hooyadiis ku jiro ayaa loo qoraya inta sano uu noolaanayo ama inta adduunka uu joogayo. Kitaaban, kitaab inuu ku dhinto mooye, kitaabkaasoo mu'ajalan, la waqtiyeeyey oo waqti go-an leh, waqtigaas kama hormarayo kamana dib dhacayo. Marka waxaa la leeyahay jihaadka haddaad gashaan iyo haddii maxaa la yidhahdaa, waa ka Khaalid ibn Waliid markuu dhimanayo, waata wax kasta lagu soo, xataa sun hataa waa la siiyey, wuu cabay, wax walba waa lagu soo sameeyey, intaasoo dhaawac baa lasoo gaarsiiyey, maca daalika gogashiisu ku dhintay firaash asagoo gurigiisa jooga. Marka waxaa la leeyahay dagaal haddaad gashaan iyo haddaad gelinba mar walba waa dhimanaysaan. Dagaalka inaad ku dhimanaysaan maaha oodan soo noqonayn. Haddii tiina aysan dhammaanin waa soo noqonaysaan, haddii tiina ay dhammaatayna meeshaad ku dhimanaysaan oo shahiidnimaad ku dhimanaysaan. Marka waxaa leeyahay dagaalka iyo jihaadka ha ka baqina, cadowga la kulankiisa ha ka baqina. Fulaytinimo waxba idin tari mayso, geesinimona wax idinka dhibi mayso. Oo waxa weeyaan haddaad si kastood fulay u tahay, waqtigii Ilaahay kugu talagalay unbaa dhimanaysaa. Si kastood geesi u tahayna, waqtigii Ilaahay kugu talagalay unbaa dhimanaysaa. Marka qof kasta wuxuu ku dhimanayaa waqtigii Ilaahay ugu talagalay. Qof walba waqtigii Ilaahay ugu talagalay buu ku dhimanayaa, ka hormari maayo kana dib dhici maayo. Waman yuriid, qofkii doonaya, thawaaba adunyaa, adduunyada abaalmarinteeda oo adduunya doon ah, nu'tihi, waan siinaynaa, minha, adduunyadan wax ka siinaynaa. Qofkii waxa uu samaynayo adduunyo doon ay ka tahay oo adduunyo markaasi raadinaya, adduunyadii baan siinaynaa. Waman yuriid, qofkii doonaya, waman yuriid, qofkii doonaya, thawaaba adunyaa, adduunyadan abaalmarinteeda oo wixiisa adduunyo doon ay yihiin, nu'tihi, waanu siinaynaa, minha, adduunyadan wax ka siinaynaa. Qofkii adduunyo raba adduunyada waa siinaynaa, aakhirana waxba kuma laha, aakhirana waxba uma yaalaan. Marka waxaa lala hadlayaa kuwii markaa qaniimada usoo degay, ilaan dagaalka waatan buurta qaar ay kasoo degeen oo yirahdeen qaniimadan wax ka qaadanaynaa oo xoolaha gaalada laga furtaan wax ka doonanaynaa ku yiri. Marka waxaa leeyahay qofkii adduunyo doon ah oo adduunyo usoo adduunyo raba, Ilaahay waxbuu ka siinayaa. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaaba alaakhirati, aakhira abaalmarinteedana, nu'tihi, waanu siinaynaa. Qofkii aakhiro doon ahna oo aakhiro abaalmarinteeda doonayana, iyadana waan siinaynaa. Waman yurid, qofkii doona, thawaaba alaakhirati, aakhiro abaalmarinteedana, nu'tihi, waanu siinaynaa, minhaa, aakhiro xaggeeda wax ka siinaynaayo. Waxa weeyaan man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthihi, Ilahay uu yiri oo kale. Qofka waxa weeyaan minhaa macnaa qeyb baan siinaa, mee ajarkiisoo buuxaa la siinaya. Qofkii wixii uu samaynaya aakhiro ku doonaya, aakhiro wixii amar ajarkiisoo buuxa oo kaamila oo waxba aan ka maqnayn ayaa la siinaya, bal waa loo sii ziyaadinayaaba. Wasanajzi, waanu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya, kuwa shukriya, Ilaahay u shukriya, Ilaahooda adeeca, waanu abaal marin doonaa. Wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna. Weli waxaa sii socda dagaalkii Uxud. Marka darsigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.